Anigu 9 bilood baan hadda sanad baan xidhnaa. Ilaa hadda hantideydii laga qaatay dowladda dhan ee intaa leeg waxa aan kala ahay war telefoonkaygii ii soo celiyey. Telefoonkaygii oo 90,000 oo birigu joogay oo dibad la iga soo diray ilaa hadda waan baryayaa. Waxaa la ii sheegay komishinkii hore booliiska iyo ninka la socda ee istaafkiisa, ninka Maxamed Yare la yidhaahe, ninka Faysal la yidhaahe ee la socon jiray, in ay gateen. Waayo haddayna gadanin way ii keeni lahayn. Dadkeennii dhibaatadaas haysata, dadka reer Nogbeedka ahaayo, maanta taargetkayga waa gobolka Nogob, gaar ahaan waa degmada Garbo. Waa la baaba'ay, dadkeenna way baaba'een. Dadka qurba joogta, dadkeenna aan u soo gurmano. War dadkeenna aan u soo gurmana nimayow, intaan iska dayna xanta iyo beenta iyo waxa weeyaan munaafaqada, dadkeenna aan u soo gurmano. Aynu dooranna dad wax inoo qaban kara, aynu dooranna dad wax inoo qaban kara. Ummaddan ha loo gurmado. Ummaddan abaar baa dishay, ummaddan xanuun baa jaray, ummaddan dagaal baa jaray, ummaddan cadaalad darri iyo taxaddi iyo xadhig baa jaray. Anigu 9 bilood baan hadda sanad baan xidhnaa. Ilaa hadda hantideydii laga qaatay dowladda dhan ee intaa leeg waxa aan kala ahay war telefoonkaygii ii soo celiyey. Telefoonkaygii oo 90,000 oo birigu joogay oo dibad la iga soo diray ilaa hadda waan baryayaa. Waxaa la ii sheegay komishinkii hore booliiska iyo ninka la socda ee istaafkiisa, ninka Maxamed Yare la yidhaahe, ninka Faysal la yidhaahe ee la socon jiray, in ay gateen. Waayo haddayna gadanin way ii keeni lahayn. Ama kuwan kaleen hadda u dacwoonayaan, cid cid wax ka qaadi kartaaba jiro. Wax sharciya oo degaan ka shaqeeyaay ma jiro, wax xuquuqoy ummaddu heshaay ma jirto. War taxaddi saad aragtay baa laysku samayn. Maxaad u hadashay kitaab qur'aan oo la gubay aad oga hadashay ood u tihi kitaabka maxaa loo gubay ayaan sanad u xidhnaa. Waxaan horoo kaloo la ii raadinaya war ummadda musuqeeda ha laga daayo. Mar aninina 3 jeer 4 jeer baan Jigjiga ka baxsaday, oon marna Somaliland galay, labana Etoobiyadaa kore aan ku dhuntay, oo mid walba la ii raadinayo, gurigayga la fatasho, la dabagalay. War miyaan dad meesha wax fahmayaa jirin? Dad bini aadami miyayna jirin? Xageen u soconnaa? Sidan haddii xaalad sii ahaato xageen u soconnaa? Mustaqbalkeennu muxuu ku dambayn? Carruurteennu maxay ku dambayn? Miyaan alle laga baqanayn? Miyayna inagu dadka shacabka meeshan waxaa isdul saaran xukuumad wax lagu tilmaami kara jeenaa group jag waa laysku kaajabinu, markaabana waa laguu bedelaya. Waxaa la odhan Etoobiya iyo shucuubta Etoobiyuu necab yahay iyo Etoobiyaanku ka soo horjeeda iyo hal filin oo 30 sanayna daba socda. Itoobiyaanka inaan nacbahay daqiiqad walba waan sheegay, waxba kaga celcelmahayo. Waxaa ila tahay nimayo, ummaddii way rogmatay, ummaddii si walbay u bahdilantay. Waxaan galay 40kii saneetiiha. Waxani wax la dhowran kara maa, waxani wax la dhowraa. Eg dadka, nin baa wuxuu la yaabay qoom ambiyada layn jirtay oo shucuubta dhibi jirtay oo qoomuluud iyo balaayo isugu jirtay ayaa mar walba markay xumaanta isku raacaan ay bataan buu ninku wuxuu yidhi aayad qur'aan ahayd: alaysa minkum rajulun rashiid? Miyuuna idinku jirin qof? War hadda qof wax fahmaya oo ummaddan badbaadiyaa miyuuna inagu jirin? Alaysa minana rajul rashiid? Alaysa nixna zay alcaalam? Alasna insaan? Alasna mudakiriin? Alasna mas'uuliin? Alasna mutacalimiin? Leesh hakada alumuur? Leesh yani ma sidan baynu dhowranaa oynu ku dhowranaa dadkan uno waxa weeyaan tuugtan jeenaa gruubka? War ma hadda gobolka Nogob waxa haystaa wax loo dulqaadan karaa? 4 5-taa sano caruurtii kuraygii haystay ee ilmo miyirada la yidhaha, miyir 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 la yidhaha ee magaalada haystay, magaalada waa sidii. Hal qof oo odhan kara waanu dhimanaynaa oo dadkii baa dhimanaya oo dhibaata ka jirtana ma jirto. Iyagiina maanta Jigjiga ay hal bil fadhiyaan, hoteelada Jigjiga unbaa la fadhiyaa. Tiim baa la diray baa la yidhi, tiimkiina Garba unbu ku qayilaa. Tiimkii maba gaadhay qabaleeyada, Garba unbu ku qayilaa. Gaadhiga mukayfka aleba kama dhex bixin karaan, waayo qabaleegan hadduu gaadh yidhaa haraad buu baktiyba. Waa nin bushucay oo xaqii ummadda cunay oo gofanoobay, maba socon karaba intan ilaa inuu qabaleegan gaadho. Ma waxaasaan hadda dhowranaa? Ma waxaasaan hadda mas-uuliyada? Ma waxaasan innaga shacabka? Anu qof aan la hadloo kale hadda ma garanayo, qof mas-uuliya oo lala hadla ma garanayo. Qof mas-uula mas-uulba ma jira dee. Meeshan ciyaal weero jeena gruub baana haysta iyo ciyaal weero kuwaas. Marka ninka u dacwoodayo ku waalanu looma dacwoon karo, laakiin shacabkaan la hadlayaa. War sidani waa dullinimo. Nolosha dulligaa iyo dayusnimadaa inay naga gaadha maa. Hantidani waa hantideennii, wiilashanna waa kuwii noogu xumaa. Horta dowladdu Hogaamiyaha xun waxaa lagu gartaa baa layidhi nin ka xun unbuu weligii doortaa, nin ka sii xun unbuu soo kaxaystaa, halka hogaamiyayaasha caalamku nin wax ku soo kordhiya ay doortaan. War bal hadda u fiirsada degaankeenna, degmo walaa dib isu xisaabi, degmo weliba intii ugu xumayd ma ka soo baxday, ma ka shaqaysaa? War dadkan aynu iska qabanno, waxna biniaadnimo maahaane, degaanka innagaa leh, degaankani waa degaankeenni innagaa leh, hantidanna waa xaqeenni. Etoobiya ka timaadaa, wax inoo keeno qoysi ma jiro. Madaxweyneaan isagu lahayn oo isagoo gaashaysan yimid, wasiirada ayoo gaashaysan yimid, madaxafiisyada ayoo wada gaashaysan yimid. War waxeenna aynu niman ka ridanno, war shacabku ha hadlado, waxani waa ceeb, waa la baaba'ay. Waxaan kaloo in yar fariin u dirayaa dadka qurba joogta ee gobolka Nogob u dhashay iyo dhammaan gobolka deegaanka, gaar ahaan degmada Garbo. Dadkiinni way baaba'een, cid lagu hadlayaa ma jiro, jadeecay u dhammaadeen, abaar tii ugu xumaydna way u dhammaanayaan. Qofkii hadlana waa la xidhayaa, qofkii hadla ee ka hadla waa la xidhayaa. Meel ay ka hadlaan iyo fursaday ku hadlaanna maba jirtaba. Waxaa la yidhi macallin gaajaysan injiri lagama qabto, maamaa Soomaaliya sidaa taa. Qofkii maba hadlan karo, wuu maqan yahayba, xanuun buu la maqan yahay, gaajuu la maqan yahay, oon buu la maqan yahay, maba hadlan karaba. Dadkeennii dhibaatadaas haysata, dadka reer Nogbeedka ahaayo, maanta taargetkayga waa gobolka Nogob, gaar ahaan waa degmada Garbo. Waa la baaba'ay, dadkeenna way baaba'een. Dadka qurba joogta, dadkeenna aan u soo gurmano, war dadkeenna aan u soo gurmana nimayahow, intaan iska dayna xanta iyo beenta iyo waxaa weeyaan munaafaqada, dadkeenna aan u soo gurmano. Aynu dooranna dad wax inoo qaban kara, aynu dooranna dad wax inoo qaban kara, dad wax u qaban kara ummadda aan dooranno. Waxaa hadda isweydiin leh, saddex nin baa Garba ka soo baxdo baarlamaanti weeye berigii lalahaa, hal nin oo Garba ku noqdoo tagay ii sheega oo idiin yimid. Hal nin ah oo intuu idiin yimid maxaad qabtaan idin yidhi? Raggii ballantaad ogeedeen gelayay ee dhaartaad ogeedaan gelayay, hal qofa deegaanka dhan baarlamaantiga, dadkii deegaanka, shacabka deegaanka waa doorateen, hal nin oo baarlamaan oo idinku soo noqday miyaad haysaan? Doorasho kolley ma jirin, dad baa soo diyaarsaday. Waxaan u malaynayaa sidan haddaan ku sii jirna inaan waxba inaga hadhayn. Ummaddu way tashataa, ummaddu way tashataa. Aan tashanno, aynu iska dulqaadna xukuumaddan faasidka iyo waxaanay wadatay qurunka isla faasidiinta, aynu iska dulqaadna dadkan tuugta, aynu iska dulqaadna ciyaalkan ciyaal weerada iyo jina gruubka. Anigu 9 bilood baan hadda, sanad baan xidhnaa, ilaa hadda hantidaydii laga qaatay dowladda dhan ee intaa leeg. Waxa aan kala ahay, war telefoonkaygii ii soo celiyey, telefoonkaygii oo 90,000 oo birigu joogay oo dibad la iga soo diray, ilaa hadda waan baryayaa. Waxaa la ii sheegay komishinkii hore booliiska iyo ninka la socda ee istaafkiisa, ninka Maxamed Yare la yidhaaha, ninka Faysal la yidhaaha ee la socon jiray, in ay gateen. Waayo haddayna gadanin way ii keeni lahayn. Anigu 9 bilood baan hadda, sanad baan xidhnaa, ilaa hadda hantidaydii laga qaatay dowladda dhan ee intaa leeg. Waxa aan kala ahay, war telefoonkaygii ii soo celiyey, telefoonkaygii oo 90,000 oo birigu joogay oo dibad la iga soo diray, ilaa hadda waan baryayaa. Waxaa la ii sheegay komishinkii hore booliiska iyo ninka la socda ee istaafkiisa, ninka Maxamed Yare la yidhaaha, ninka Faysal la yidhaaha ee la socon jiray, in ay gateen. Waayo haddayna gadanin way ii keeni lahayn.